Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka furay magaalada Muqdisho shir muhiim ah oo looga hadlayay dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka. Wariyaheena Saynab Xaadow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd daahfurka shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka ayaa waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay beesha caalamka, mas'uuliyiin ka socday wadamada dowladda ee taageera mashaariicda horumarinta iyo bini'aadantinimada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in wadatashiga qorshahan looga baxayo dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha, isagoona xusay in qorshahan lagu dari doono qorshaha qaran ee sagaalaad.
Waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay naxariisteena siiyana sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysan lahayn, haddii abaare timaadana sidaan ugu adkaysan lahayn, uga gudbi lahayn dad naga dhiman, xoolo naga dhiman. Marka barnaamijkan arrimahaas oo dhan ayuu keenaya. Mashaariic fara badan baa lasoo bandhigay. Sida nala joogta, waxaa nala jooga saaxiibadeena kale oo arrimaha naga taageerayay, iyagaan raba inaan kusoo dhaweeyo laftigooda kelmada ka yidhaahdeen. Laakiin qorshahan soo bandhigna waa qorshe oo adkaysi, ka hortag, la tacaalid waxyaalaha fara badan ee nala kulma, sida noqon lahaa abaaro iyo fatahaado iyo dabaylo iyo duufaan iyo wixii dhaca socoto. Haddii Alla siduu u dhan yahay waxaa lagu dhex dari doonaa qorshaha qaranka, wuxuuna isku noqonayaa hal qorshe oo ka hadlaya sida abaaraha looga hortegi lahaa, musiibooyinka loogu adkeysan lahaa, waddankana hore loogu soo wadi lahaa. Aad baa mahadsantiin.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyay in abaarahan soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhasha roobabka ay dhibaatooyin badan ku hayaan bulshada, ayna keenayaan barakac cusub, isla markaana loo baahan yahay in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo qorshaha maanta la keenay.
Si haddaba looga gaashaanto su-aasha muhiimka ah oo isweydiinta leh, aanan filayo in ujeeddada shirkan loo qaybta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeena ku dhufta, iyo marka aynu roob helnana fatahaadaha webigiioo fatahaya, beerihii iyo dalagii iyo tacabkii baabiinaya, fatahaadaha biyaha iyo roobabka oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba ah? Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaah ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo in dadka Soomaalidu, xoolo dhaqato, miyi iyo magaalaba, ay u adkaysan karaan dikhowga cimilada adduunka oo keenay nooc roob fatahaad iyo barakicin uun abuuraya, iyo laba abaar ba'an oo ku dhufanaysa mar walba dhulkeenna oo aynu markhaati u nahay kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna mar labaad saameyn nolosha iyo bii'adiiba ku yeelanaya.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.